Siday ahaa jirtay, waxaa dhici jirtay dhibaatooyinka maadhada ah. Waxaa ku yaalla iskuulaadkii iyo isbitaaladii iyo jaamacadihii aa ku yaallay. Haddii aan horumarkaasuna mana sii jiri karo haddaynaan ciidankeenna qalabka sida aysan jiri lahayn iyo hay-adaha ammaanka shaqadii ay ka qabteen degmadan. Waxaan si gooni ugu mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka, ciidamada naftooda horayaasha habeen iyo maalin usoo jeedo. Waa wiilal Soomaaliyeed, maahan ciidan kale. Ciidanka amnigan iyo galabta halkaas barxadda inaan joogno oo aan cid aan galabta lagala dhuumana aysan jirin, nabadda jirto oo halkaas qof walba wuxuu raba uu ka sheegayo ma jirto. Waxaan rabaa inaan ugu baaqano munaasabadan ka faa'iidaysanaya dadka degmada Hodan ku ganacsada iyo dhammaan dadka kale ee guryaha waaweyn degan, dhammaantood inay xiraan kaamirada amniga. Ha dhuumanina, qof aa ka dhuumataan male. Raalli haddaad rabto inaad dukaan iyo hoteel aa ka furato meel ay joogaan argagixiso maba jirto. Yaa ka baqaysaa? Ma ka baqaysa. Waa calooshushaqaystayaal gaangiistiriina, meel ay joogaan lama arka. Ha ka baqinina. Ciidankeenna cunaqabataynta laga qaaday, madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan raalli nagaan haysanaa. Waxaan naga dhiman waa dhammaystiranaynaa. Munaasabadaanan uga faa'iidaysanaynaa dastuurkeenna la meel mariyo. Shacabku waa rabaa dastuur qabyo ah, waxba uma qaban karo. Naga gaarsiiye fariintaas, xildhibaanadana naga gaarsiiye inaan dastuur qabyo ah oo dal uusan jiri karin, maadaama guulihii meel kasta ka jiraan. Doorashaan rabnaa inaan u dareerno. Waa inta agaasimuu yiri wakhtigoo gaaban awgeed. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa. Sidaasoo kale la taliyaha wasiirkana soo dhawow ayaan leenaha asagana. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, Cabdixamiid.